Maray Iyo Yurubaa horumartay.
Disconnected.
Dagaaladii iyo sokeeyihii iyo qabiilkii iyo wixii markay ka soo gudbeen, waxay fahmeen inuu cilmigu yahay midka wax dhiso, jaamacaduhuna ay ugu horeeyaan, cilmiga ugu horeeyaan. Dowladdan hadda laga fadhiisala yahay oo laga kicila yahay oo Carabtii iyo muxuu ahay ay ku wareersan yihiin maantay oo Yuhuudda la yidhaahdo, taariikhdeeda markaad dib u fiirisid, jaamacadda la yidhahdo Jaamaca Alcibriya hal qoloo lagu bilaabay ayada dhan ka soo bilaabatay fikraddeeda iyo dhismaheeda iyo hawsheeda oo ilaa hadda socoto. Sidaas darteed ma dhismi karto dowladnimo iyo maamul aan lahayn base waxbarasho oy ugu horrayso jaamacad. Jaamacaddayna ummadda waa ogtihiin kaalinta ay ku lahayd dowladnimada, laakiin nasiib darro waxaa ka xoog badiyey xilligii la aas-aasay ama la sameeyey nidaamkii dictatorka ahay ee ku dhisnaay xoogga iyo ciidanka iyo muxuu ahay kacaanka. Laakiin dhallinyaradii xilligaas joogtay kaalin mugla ayay ku lahaayeen dowladnimadii Soomaaliya inay hanan qaado oy dalka meel kastaba gaarto ama ka baxday jaamacaddii. Waana inta hadda ay Soomaalidu ku faanto aqoontooda iyo dowladnimada kaalintii ay ka qabteen. Laakiin intii kale oo la gaarsiin waayey waxbarashadii ayaa ka xoog badisay oo dalkii burburisay markii dambe. Sidaas darteed Galmudug jaamacaddii ugu horreysay maanta heestaan oo soo saartay miro waa Jaamacadda Gaalkacyo. Haddaan rabno Galmudug saxa inaan dhisno, haddaan rabno maamul saxa oo ka daba taga kana hormara maamulada kale oo maanta dalka ka dhisan inaan yeelano, haddaan rabno contribution fiican inaan ka geysano dhismaha dowladnimada Soomaaliya lagu wareersan yahay, iyada laftirkeeda 20 sane kacaakufka ku jirto, inaan toosinno, waa inaan halkaan toosinno, waa inaan halkaan horumarinno, waa inaan halkaan ka bilowno. Haddaan ku fikirno inaan waxbarashada ama tacliinta inta yarayno, waddan kastoo horumarood aragteenna wuxuu geliye dhaqaalaha ugu badan iyo dadaalka ugu badan tacliinta uu geliyey. Exampleka ama muxuu ahay taariikhda Malaysia waa akhrin kartaan oo aan ahayn muxuu ahay waddamada reer galbeedka iyo fursadaha ay heleen aan helin, laakiin mar dambe intay fikireen, waxbarashadii xoogga saareen, 20 sano uga hormareen 200oo sano meesha ayagu ay ka jireen ayay 20 sano ku gaareen. Haddaan rabno shortcut marka inaan samayno oon facayna ku gaarno muddo kooban kana hormarno, waa inaan inputka ugu badan ama dadaalka ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan aan gelino tacliinta. Tacliinta waa inaan gelino midda hoose iyo midda dhexe iyo midda saraba. Waa in waxaynu ay ku dhisan yihiin hadda kadib research la sameeyey, aqoon iyo cilmi la sameeyey, waa inay ku dhisnaadaan. Adduunkii hadda waxaa la ogaaday waa dhici kartaa injineero ama dhaqaatiir inaad ka keensan kartid dibadda, laakiin dadkii kuu dhisi lahay maamul iyo siyaasad saxa iyo horumarin dhaqaale iyo mid bulsho, dadkii kuu dhisi lahay dibadda kama keensan kartid. Waa inaad ku soo saarto dhaqankaaga iyo deegaankaaga iyo islaamkaaga iyo diintaada dad ka tarjumaya, haysta manhaj saxa, aragti fog iyo vision fog leh. Markaad isku heshid ayaad dhaqaajin kartaa dalkaaga, u dhisi kartaa maamul saxa, ka badbaadin kartaa dib u dhaca iyo jahliga iyo takhallufka ka badbaadin kartaa. Laakiin hadda waxaa arkaysaa waddamo badan oo dhaqaale haysto, laakiin injineero keensanaa, dhismooyin qurquruxsan dhisanaayo, dhaqaatiir cisbitaallada ugu waaweyn samaysanaayo, laakiin nasiib darro maamulkoodii iyo dadkoodii iyo qiyamkoodii iyo mabaadi'doodii aan dhisi karin, corruptionka ugu badan ka jiro, dadkoodu ay mutakhalifiin yihiin, waxba aysan haysan, cunto fiican iyo dhar fiican kaliya ay haystaan. Markaad fiirisid waxaa arkaysaa marka inay meesha ka maqan tahay aqoontii iyo wax soo saarkii iyo furfurnaantii. Waan hubaa markii la isku daro fahamka Kartida Galmudug iyo dhallinyaradeeda iyo aqoonta ay helaan markii la isku daro, cid walba inay ka hormari karaan, cid walba ka guulaysan karaan, challenges kasta ay ka gudbi karaan oo haysto, caqabad kasta oo la soo gudboonaato ay jiiri karaan. Laakiin haddaynan horumarin dhallinyaradayna, ka bedelin cultureka ah in waqti badan lagu baxsho fadhi ku dirir, in waqti badan lagu bixiyo muxuu ahay aan iska celino reer hebel iyo aan hebel kale iska celino, lagu bixiyo waqti badan aan tahriibno, lagu bixiyo waqti badan aan dibadaha aadno, ma horumarayno, tallaabna horu qaadi mayno. Laakiin marka ugu horraysoon isku tashanno waa marka aynu wax qabsan karno. Waxaa la ogaaday hadda 20 sano kadib Soomaalida waa baxday, dibadaha la aaday, waa lagu noolaan waayay. Dowladaha deriska ahaa lacaga badan la gelshay, waxba waa tiri waaye. Caasimaddiyaa lagu soo laabtay, waa la deji waaye. Dowladdii federaalka aheedaa hala dhisa la maagay, waa la dhisi la'yahay ilaa hadda. Hadda waxaa timid fikrad cusub oo ah haanta guntay ka tolataa, soo maahay? Guntaa laga soo tolo. Sidaas darteed baa hadda Galmudug xildhibaanadeeda iyo wasiiradeeda iyo madaxdeeda waxaa la isku dhaarsaday in la joogo marka hore dalka laga shaqeeyo, waqti la geliyo, lala qaybsado dadka fursadaha jira iyo dhibaatooyinka jira, wax laga soo saaro. Waxay ila tahay haddaynu iskaashanno, dhallinyaradiina soo baxayso, waddo saxa la maro, wax weynaa soo saari karnaa. Sababtaasna hadda markaad fiiriso waxaa kuu soo baxayso Galmudug inay israacdo maanta oo yeelato hal maamul oo tallaabooyinka la qaado dhan positive ku soo baxaan. Sida ay ku timid markaad dib u muraajacaysid ama u fiirisid dadka hadda jooga maamulka iyo kuwa ag jooga horay u joogeen, say u sameeyeen isbeddelka marka ma la isweydiin? Waxay u sameeyeen isbeddelka sanad ka hor halkaan markuu yimiday Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayr, wuxuu awooday oo sameeyey siyaasadda Soomaaliya oo markaas u xirnay siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka oo Carta ka soo bilaabay oo sidaas u xirnay, oo ayagu inay heshiiyaan, waxna ku heshiiyaan, waxna dhisaan, markay iskhilaafaanna wixii ay dumaan ama ay meesha ku istaagaan. Saasay ahaan jirtay, ama federaal dheh ama dowlad goboleed. Laakiin ra'iisul wasaaraha wuxuu furay albaab kale oo ah inta kuwaas laga gudbo bal dadka in loo gudbo. Halkaan markuu idinkugu yimid, dhallinyarada say ula tafaaculeen waa ogeed. Magaaladan aad joogtiin qayb ka mida siyaasiyiinteediyaa yidhaahdeen nalooma soo gudbi karo. Dhallinyaradii aad diiday soo maa ma jirtay dheheen, waa la imaanaya, barees kastaa ku baxo, waa in la yimaada, waana rabnaa dowladnimada anaga. So baratic maaha. Halkaanuu mara meelihii markuu maray, siyaasiyiinta kale waa is abaabuleen, waxay dhaheen annaga mucaaradaan nahay, ma yeelayno, ma ka dhacayno. Dhallinyaradii kale oo ciidamadana waxay dhaheen annaga ciidan qaranaan rabnaa inaan noqono, maxaa meeshaa noogu lahaynaa local ku noqonayno? Kuwii kale waxay dhaheen garoomada in naloo furo, inaan cayaarno, inaan teknolojiyada la qabsanay, adduunka la qabsanaan rabnaa, qola aan u xeraysannaha ma jirto, mana xeraysnaanayn. Arrintii markay arkeen siyaasiyiinta waxay ku khasbanaadeen inay raacaan dhallinyarada waxay rabaan iyo dadweynihii. No way ay dhaheen dhallinyaradii. Marka muddo ka hor waxaa lala yaabayo, aad loola yaabayay, niman siyaasiyiin oo dhahaya aniga haddaan lay qancin gawya gash male, aniga haddaan lay soo marin wax la qaban kara ma jirto, aniga haddaan diido meesheeday joogay baasho. Yaa waxaa lagu khasbanaaday qaarna inay iska baxaan oo qalabkooda qaataan oo yidhahdaan bis waayo, haddii oo Muxuu ahay dadkii ay doorteen qaabkan ay doorteen, qaarna inay dhahaan dadku say rabaanaan la shaqaynayna annagu oon raacayna. Iraadada iyo kartida marka adinkaa iskala heedeen. 10 sano ka hor jaamacaddan markii la dhisay baa Amerikood og tihiin xaaladda ka jirtay, nidaamka ka jiro, baa dhalinyara intii soo istaagtay waxay dhaheen nin madow ah oo aabihiis ka tega Afrikaan madaxweyne uga dhigaynaa Maraykan. Markaasaa lala yaabo, ma dhici karto, wax shaqaynaa maaha. Markaasay ayagana markay arkeen dadkii inay la yaabaan, "Yes, we can," ay dhaheen, ayba halkudha ka dhigteen, waa awoodaynaa inaan samayno arrintaas, waana samaynayna. Markaasay midka halka dollar bixihaa, midka inta bixinaa, midka sam waa samaynaynaa, waa sameeyeenba. Ayaan halkan madaxweyne Farmaajo ah inta yimid baa 6 bilood ra'iisul wasaare ahay, waa iskaga tegey, shaqadiisii ku laabtay. Dhallinyara intiis abaabuleena maalmahaas wuxuu sameeyey wixii siyaasiyiintu sameeyeen wax ka duwan, soo maa wax ka duwan oo ah ciidankii in la dhiirigeliyo, inta in la sameeyo kan la sameeyo, muddadii koobneed shaqaalaha mushaar la siisiiyo, wax dowladihii hore ay samayn waayeen. Intii dad badana ku taageero waa soo noqonaysaa halda. War aniga maya, dhallinyaraaba intiis abaabushay oo kuwa jooga Maraykan iyo kuwa jooga Ingiriiska iyo kuwa jooga inta baa waxaa la dhahay waa inaa adiga soo laabato, annagaa qaaraan bixinayno, annagaa inta bixinayno, annaga. Asagina waa ku qasbanaaday inuu yimaado. Ugu dambayntina inuu madaxweyne noqdo bay ku qasbeen xildhibaanada inay ka dhigaan, asoon waddooyinkii hore oo xataa madaxdu mari jirin marin baa xildhibaanadii inta la baray shargariya waxaa la dhahay waxaad dooranaysaan madaxweyne Farmaajo. Sidii uu ku soo baxay. Hadda Galmudug waxay marti u tahay iyo maamulkeeda hadduu sii fiicnaanayo uu sii soconayo dhallinyarada aad aqoon-yahanka ee hormuudka ay u tahay GU.